Lacagta xagee martay? Xageed mariseen? See tiraadeen? La question que je pose, see tiraadeen? Xagee martay? Parce que maanta lacag waad hesheen aad dhaqaalaha ku stabilisaysiin oo kriiskan adduunka taabatay aad waddanka dhaqaalihiisa ku kobtiin, ma xaggeed mariseen? Lacagta xagee martay? Ma jirto. Maantana heer waxaa la socdaa waa kaas biyi dadkii baa laga goynaya. Marka walaalay reer Jabuuti, hadal badan yahaan ma buuxiso. Sidana waa darxumo. Maxaa xala? Wallaahi ma taa unbaa lagu jiri, ma mashaqadaa unbaa lagu jiri? Ayaka maanta wax kasta waa u bilaash, noloshu waa u bilaash. Madaxda Jabuuti kuwa Yurubta jooga say u nool yihiin, siday u nool yihiin uma noolo. Wallaahi ninka maanta ministerka Yurub kooraankii biyaha u bixiya tout frais payé maaha, laakiin ka Jabuuti jooga maanta noloshiisu waa qaali caadi maaha, waa tu yaaba. Marka niyow sidani si dhaanta halala yimaado. Wallaahi reer Jabuuti, dadkani waddanka u taliya, walaalayaal, nolol aynigu talagaleen ma jirto, naxariisi ma jirto, wax ummaddan ka naxayaa ma jirto. Reer Jabuutow, war waxay nii hadheen ma jirtee tashada. Wallaahi, wallaahi saa nolol maaha sidani, c'est pas une vie, nolol maaha wallaahi. Waan ogahay kooraanka waxa nagu canaar xadin, waan ogahay biyaha waxay nagu canaa, baske nolol ma haysatiin, dhib baani haysata. Ta kale iga sii yaabiseen doona inaad video ku darsa haween war récemment soo kila lahaa fonds souverain. Lacag waddan markuu qani yahay ay lacagta waddanku ka badato dakhliga miisaaniyadda waddanka ayaa dibadaha lacagaha lagu investisiyaa, siday culimmada dhaqaaluhu sheegayaan. Dal faqriya maalin kastaba sadaqada iyo amaah ku jira ayaa gorarkii ugu dambeynay fonds souverain waddanka dibadda laga saaray, fonds souverain lero dibadda looga saaray. Dee caqligu xaguu ka imanayaa? Nin kule weyn dhergo lacag baan dibadda dhigayaa oon aan dibadaha ka shaqaysinaya, ummad umamtoona baahi baa haysoo dhaqaalahaygii baa déséquilibre oo mishaaraan dadka ka goynaya. Ismaaciil Cumar cinquième mandatgiisi waa kaas, cinquième mandatgiisi waa kaas wallaahi. Marka hadalku hadduu bato murtida halowda. Dhowr qodob baan ka hadlay iminka. Maxaa yidhi? Première fois Ismaaciil Cumar maanta talada qabta ilaa maanta toddoba jeer bay maciishadu kacday. Hal santimna dadka maanta mishaare loogu miran inta cinquième mandatgaas maanta uu socda 20-kaa uu joogo Ismaaciil Cumar maanta wax 10 furo dadka loo kordhiyey ma jirto, wax loo kordhiyey ma jirto. Lacagtaa maanta niniga goynayana sabab taalla in niniga goyna ma jirto, parce que récemment gouvernement Djibouti, ilaahay haddii laga boqo, lacag bay heleen. Banque mondiale lacag Djibouti siisay pour stabiliser l'économie de notre pays. Waa lagu bashaaday dad aadigu ceeb lahayd. Markaa reer Djibouti inuu hala fikiro wallahi. Maantana markii ay naftii xagga nigu timid, waa ninkaa kooraankii biyo xaday, baahi baa nibad, waa ni fahmaya, waa ni fahmaya, laakiin kuwa nii talinaya nima fahmayaan. Maanta inaad kooraanka xaqdin, anu maanta waxaa leeyahay Djibouti waa xaqba. Biyaha inaad xadin waa xaq, wallahi waa xaq. Waqti marxaladda aad ku jirtiin inaad wax kasta xadin waa nii xaqba, parce que baahi baa taalla maanta, baahi baa taalla lagu ogeyn, baahi baa taalla ninigu wiirsanayo, baahi baa taalla markaad ax tiraadina budni lu dul joogiyo booliis Cabdilaahi Cabdi. Waxaa kaloo ii maqalo maanta videoga waxaan ku darsanaa shacibka reer Djibouti inuu doono. Récemment waxaa lii sheegayay il y a 3 semaines Tommy inuu Holland uu imiday pour élargir son entreprise kiisii, inuu ballaadhiyo ee diyaaradaha jet privégiisi. Maanta Tommy wuxuu socdaa say shirkadiisu u ballaarato inuu diyaaradii kira maahaya ambition waxa ku socda daawada eeg xagga uu tiigsanayo inuu diyaaradii jadiida iibsado. Imaginez-vous un jet privé, combien ça coûte? Xabad diyaaradee imisay tahay qiimaheedu? D'où vient cet argent? Lacagta xaggee ka timiday? Xaggee ka timiday? Waa kay ninkii maanta baahidii tuugani badaysay biyaad xadaysiin. Anu tuuga ma oran karaba, waa baahi dantaani baday. Waa kaa maanta nin leeyahay 10% iyo selon le barème de salaire dadka mishaarada niniga goynayo. Dee lacagta niniga goynayo xagee martaa? Waa kaa tuumi ku baashaalaya. Dee diyaaradda quraata maanta qiimaheedu intay tahay waa la garanaya. Hadday ugu yar tahay diyaaraddu waa 30 millions, 40 millions d'euros hadday ugu yar tahay, plus ou moins. Ma garan karaya qiimahooga exactement, mais qof reer magaala ahay, je peux deviner combien ça coûte diyaaradii et encore plus.
Waa diyaarada waxa laysanaya xabaddu gartahay 50 millions, 40 millions euro, 40,000 aya. Bal eeg, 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 eeg. Ininkuna maanta gaajaan hays, ininkuna 10% iyo 15% iyo 20% mishaarina nagu geenaya. Wala Jabuuti niyow, sidan si maahee. Wallaahi dhimashada dhanta sidan sidan. War ka diidiya wallaahi. Bukaaca way nala hadashaa, culimmadu way nala hadlaan. Ilaahay ka jazaaysiiyo Fatxiyo Bukaaco, waan jecelahay, waa wadaniyad, waa qof ummaddeeda jecel. Cabdiraxmaan Barkhad Good, Sheekh Giire, Sheekh Bashiir, Daahir Axmed Faarax, dadka wadaninimadu ay ka go'an taho dhan way ka hadlaan. Axsaabta model, dhallinyarada iyo walaalaha kale mucaaradka inta kaba. Marka reer Jabuuti san si maaha, sidani si ma aha. Wallaahi c'est trop, trop, c'est trop. Xaggana Holland baa diyaarada laga iibsanayaa. Nin shalay videerka ahaa Paris 1300 qaadanayay, ininkana maanta waa kaas constipé baad wadatiin. Wallaahi biyihii yaraana waa ninigu yimid oo waa kaas. Hay maxay marka maxaa ninigu talagalay inaad ku noolaatiin? Eeg bal talaha isweydiine, Ismaaciil Cumar muxuu nigu talagalay inaad ku noolaatiin? Maciisadii waa qaali. Intuu imida ilaa maanta sept fois bay kacday. Mishaarana niigu kordhiya ma jirto. Wixii yaraayaad qaadanaysa, ninkii 30,000, 30,000 oo faranka Jabuutiya, ninkii 30 cisho sugayey ayaa loogu imiday haddana 30kii kun. 30,000 waa salaire SMIC baan ka filaa, mishaarka Jabuuti ugu yaraa la bixiyana malayn. 30kii kun ninka 30 cisho sugayay maanta waa loogu imiday. 30,000 muxuu kaga noolaan? Déjà 30,000 waaba garanana Jabuuti maanta nolosha intay tahay. Kabdada bariiska baasanduwi maanta iyo beelanku ugu jabnaaba maanta 7,000 iyo 8,000 socda. Haye, waa presque 100 euro bay ku socotaa maanta kabdada beelanka Jabuuti, dhowr iyo toban kun bay socotaa. Haye, 30,000, 30 cisho 30,000 sugay ee soddonkii loogu yimida, maxaa loogu talagalay inuu ku noolaado? Su-aashaan maanta ina weydiinayay. 30,000, 30 cisho, 30 cisho ninkii sugayay ee maanta loogu yimida, maxaa loogu talagalay inuu ku noolaado? Waxba. Markaa reer Jabuuti niyow, war sidani nolol maaya, ha laga dhiidhiyo. Wallaahi Ismaaciil Cumar nolol niiguma talagelin. Nimankan waddanka u taliya naxariis ay nii qabaan iyo jacayl ma jirto. Haddii jacayl nii qabo, hantidiina laguma baashadeen. Haddii jacayl nii qabo, fonds souverain lama yidhahdeen, lacagta waddanka lagama saareen bilcaani. C'est juste pour appauvrir le pays. Si nii faqri faqri dadkan qaraar waxay Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu ay gaadheen, afartan tuuga hareeraha gala fadhida, ummaddan saan u maamulno, faqri han ku dilo. Laakiin ayakana mid baan maanta kelmad hadalkay kusoo xidhaya. Ismaaciil Cumarow iyo madaxda waddanka u talisow, ogsoonaada. War haddii ummaddii aad faqri ku disheen, war haddii faqrigu ummadda nii addoomiyey, Ilaahay waa jiraa. Xadiisu qudsigii muxuu ahaa? Yaa cibaadii inii xaaramtu dulma calaa nafsii falaa tataalumnii. Wax Ilaahay iska xaaraantinimeeyey markaad caadaysateen, hamoodina inay éternellement sidan dadku ku jirayaan. Yoomina ayaan faysala soo degdegi doonta meel ay ka timaadaba. Xaaladdu maanta xaggay marayso Jabuuti waa addoonsi. Wallaahi maanta xaaladda Jabuuti la joogo waa addoonsi. Waa dadkan waa la addoonsanayaa. Ha ma oran karno maanta marxaladda Jabuuti waa marxalad caadiya, waa addoonsi. Warku waa cad yahay weeyaan. Waxaad doontiin dhaha, waa mucaarid baa wax ka hadla. Waxaad doontiin ina Cumar iyo adiga afartaadii waraabe ku sheekeeya. War sheekadu maanta xaggay joogto, walaalow, fikir layskuma hayo. Reer Jabuuti maanta waxa ay ka doodayaan fikir ma aha, walaalayow, fikir maanta layskuma hayo. Ismaaciil Cumar waxaan kula dagaalamayna fikirba ma ahaba. Debaa diidee meesha maba yaalaba. Waana addoonsan iyo nama addoonsanaysid baan joognaa. Dad baa inta badan yidhaahdo mucaaridka, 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 hadalka kusoo xidhaya. Walaalayaal, maanta qadiyadda Jabuuti joogna qadiyad mucaaridba maahaba. Kelmadda mucaaridku waxay ka jirtaa wadannada hore maray. Kelmadda mucaaridku waxay ka jirtaa meesha qofka loo ogol yahay fikirkiisa inuu dhiban karo. Waa meelaha fikir laysku hayo. Inagu maanta mustawaha ma joognaba, xaggan baan joognaa inagu hoos. 200 oo sanadood dadkan mucaaridka muxaafidka ku dhaqma xaggay joogeen baan joognaa. Maanta Jabuuti waxaa la joogaa waa ni addoonsan iyo nama addoonsanaysid. Ismaaciil Cumarow, nama addoonsanaysid iyo addoomahaygii baa tihiin. Taa waa in la fahmaa, walaalayaal.
Maanta Jabuuti waa addoonsi waxaa la jooga, waqtigii dadka la addoonsanayay baanu joognaa. Sidani waa xaaraan wallaahi. Maanta markaan arkay encore une fois ma dad masaakiino oo noloshii ay xaaladda ay marayso aan arkayno, biyihii yaraana loogu yimid. Maanta biyaha bilaashna u ahaaday. Maanta reer Jabuuti biyahina bilaash looga dhigay. Masaakiinta waa nini garan waayadeen, hantidiina waa kaa diyaaradaa la siisanaya. Marka niyow niyow niyow, hadal ma dhammaanaya inta la nool yahay ee san si dhaanta, san si dhaanta, sidan si dhaanta. Ininkana Ismaaciil Cumarow iyo inta ku garab joogto, wallaahi mar dheereyn masiibaa nigu soo socota, parce que tani trop c'est trop. War haddaad ummadda kay taaronateen, Ilaahay kamaday taaronaan. Ilaahay waa joogaa, waa caadil. Wallaahi maalin dheere masiibaa soo socota. Hadalka waan ka baxayaa. Ilaahu naastur baan leenahay reer Jabuutono. Tani tu dhaanta wallaahi, tani baktiga ayaa dhaantay. Haddii waxa haddii la dhimanaya dhareerka la isku duwayo, tu dhaanta. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, shacibka reer Jabuutina ha noolaadaan. Noolaada, noolaada. Asalaamu calaykum.